Wararka naga soo gaaraya dalka Liibiya ayaa sheegay in halkaasi ay ku xidhan yihiin dhallinyaro Soomaaliya oo doonaya inay si tahriib ahaana ku galaan dalalka Yurub. Dowladda Liibiya ayaa dhallinyaradani gacanta ku soo dhigtay xilli ay doonayeen inay badda doon ka raacaan. Qaar ka mid a dhallinyarada oo BBC da la soo xidhiiray ayaa waxay sheegeen in dhibaato badan ay xabsiga ku haysato, islamarkaana ay halkaasi ku xirnaayeen muddo dheer, iyagoo ka codsaday dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso sidii xabsiga ay uga soo bixi lahaayeen. Nuur Aadan Cabdi Horre oo ka mid a dhallinyaradaasi xabsiga ku jirta ayaa BBC da waxa ay marka hore weydiisay bal xaaladooda inuu ka warramo.
Waxaan ku sugannahay xabsi ku yaala Libiya ee magaalada meel oo Trabulus u dhowaay oo Libiya ku taal. Xabsiga waxaa la yidhahdaa Alhuda baa la yidhahdaa. Waxaa kusoo dhibaatoonay xooshkii makafi iyo meel nagu soo haysto lacagaha naga soo shubtaan kusoo dhibaatoonay oo TBC balaado nagu soo dhacday. Marka anagoo baddan lasii saari rabay, haddana askarta Libiya na soo qabteen. Marka waxaan ku jirnaa hadda xabsi baan ku jirnaa, waxaan maraynaa 10 bilood aan maraynaa.
Xabsiga aad ku jirtaanna dowladda iskale miya?
Haa, xabsigan ku jira dawladda iska leh. Marka wax dadka maxkamad iyo wax baa loo qaadaa, annaga wax maxkamad noo qaaday malaha. Meesha cunto la-aan iyo xanuunin iyo ka jira iyo dil baa ka jira. Safiirkan noo joogo Trabulus noo joogana lambarkiisa waa haynaa, wax uu noo qabto malaha. Nayntiga waan wacnaa, beri baa idi imaan, berid maa idi imaan, sanad buu saas nagu wadaa.
Soomaalidiina xabsiga ku jirta imisaa tihiin tira ahaan?
Waxaan nahay, waxaan 14 nahay, lix gabdhood iyo sideed wiil baan nahay. Lixda gabdhood xabsi kale nagaga jiraan.
Waa gartay. Keligiin maa meesha ku xidhan mise dadyow kalena way idinla xidhan yihiin?
Dad ajanabi ah oo kalaa kan ayaa nala xiran, Ghana iyo Nigeria iyo dad badan baa nala xiran.
Waa gartay. Tira ahaan maxaabiista waa imise marka ajnabiga kale lagu daro?
Tira ahaan way aad u badan tahay, 500 meelaha way gaareen xabsiga.
Waa gartay. Adi Libiya goormaa timid?
Libiya ani waxaa soo galay 2018-kaa soo galay. Intii aan magaso kusoo jiray ilaa hadda haddii laisku daro sanadka saddexaad hadda ii socdo.
Xabsigan laakiin 10 biloodaad ku jirtaa?
Haa, 10 ama 11 bilood meelahaas ama 10 bilood aa ku jirnaa.
Waa gartay. Marka laidiin soo qabanayay, askarta ciidanka dowladda Libiya idiin soo qabanayeen, xaggee joogtay?
Waxaan joognay, waxaan maraynay meel Trabulusa usii soconay, baddan lasii saari rabay. Marka askarta Libiya soo qabatay oo xabsiga saasay nagu keeneen.
Tripoli aad u socoteen idinkoo raba inaad doon raacdaan, marka halkaasaa laidinka soo qabtay?
Haa, halkaasna laga soo qabtay, xabsigana yaa nala soo geliyey. Wixii jug nagu dhici kartay way nagu dhacday. Hadda meeshan aan ku jirnaa. Meeshan mararka qaar lasjir dilaa, cunto fiican kama jirto. Marka kuwa qaba nagu jira xataa hadda TB baa ku dhacday. Waa meeshan wax loo qabto ma laha, aad bay u rafaasanahay wallahi.
Adi markaagii hore xaggee ka timid Soomaaliya, ka xaggee?
Soomaaliya waxaan ka imaaday Kismaayo ka imaaday marka hore. Wiilal lagu jirana qaara Muqdisho ka imaaday, qaar Baydhabo ka imaaday, waa badannahay.
Waalidkaaga iyo reerkiina ma og yihiin inaad xidhan tahay hadda?
Haa, wallahi way og yihiin. Maalin walba maamada meeshan ay kasoo barorotaa. Markaan taleefonka waxaa markii dad ayakoo meeshan ku jira ee xabsiga ay waalidkooda dhinteen. Marka waalidiinta waxay qaban karaan ma laha, intay lacag naga soo dhiibeen makasa naga soo bixiyeen. Hadda meeshan meel xataa lacag looga bixi kara ma laha, dawlad iyo waxba wax noo qaban kartaa.
Maadaama aad ii sheegtay inaad xidhan tahay, telefoonkan aad igala hadlayso xaggeed ka heshay?
Taleefonka waxaa waaye dawladda waxayna siisaa hal maalin bayna siisaa oo maalinta Axad bayna siisaa taleefonka.
Si aad reerihiina ula hadashaan miya?
Ha, waa taleefon tooshla oo maxaabiista lacag yar ay dhiibtaan. Marka waa si ay waalidka ula taleefon tooshla loo dhiibaa.
Dowladda ma idiin sheegtay waxaa la idinku haysto?
Dawladda ha, way noo sheegtay. Waxaan uga haysta waxay tiri waa baddaas aad sharci darrada. Waa mid kale hadduu safiirkiini ama wax hay'ad idin raadsanaysa hadday idin imaadaan, waa horaan idinkaga wareejinaynaa bay dheheen. Dadka waxay wax naga soo damiinto balaanahay meeshaan ku jirno.
Adigu soo maadan ogeyn inaad sharci darro ku dhoofayso oo aad tahriibayso?
Haa, waan ogaan, laakiin maxaa laga qaban karaa? Hadda wixii aan dhigi karnay waa wixii aan soo samayn karnay waa soo sameynay. Calaa kulli xaal meeshan aan ku jirnaa. Marka cunto xumo iyo rafaad iyo TB iyo meesha nagu haysta. Dawladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare iyo waxaan ka codsanaa meesha inay naga soo gurmad noo soo fidiyaan.
Rajada ah inaad xabsigan aad ku jirto ka baxdo intay gaaraysaa, rajada aad qabto?
Wallahi rajada waa si Ilaahay un. Tan kale oo xabsiga looga bixi karna waxaa waaye waa inay hay-adaha iyo dawladda Soomaaliya iyo waxa noo soo dadaalaan oo meesha naga saaraan.
Nuur Aadan Cabdi Horre oo ka mid a maxaabiis sheegtay inay ku jiraan xabsi ku yaalla dalka Liibiya. Qodobkaasi dhallinyarada tahriibaysa waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Ismaaciil Macalin Hureyre. Waxa uu ka soo qoray Afbarwaaqo. Wuxuu yidhi: maxbuuskaasi ku jira xabsiga ku yaalla Liibiya runtii aad ayaan oga xumahay, waxaase dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay gurmad u fidiso muwaadiniinta halkaasi ku dhibaataysan.